Qisa hadda haba inay sugan tahay in kale, insha Allahu tacaala, aanan hadda xaqiijin karin. Nin baa wuxuu ahaa khamriguu cabi jiray, sigaarkuu cabi jiray, wax kastuu samayn jiray. Waxaa la dhahaa wuxuu deris la ahaa Imaam Axmed ibni Xambal. Marka waa mar badana waxa weeyaan uu u sheegay inuu khamrada iska dhaafo oo Ilaahay uu caabudo oo masaajidka imaado, wuu ka diiday. Almuhim, yowm min alayaam ninkii wuu dhintay. Markuu dhintay ayaa xaaskiisii iyo dadkii waxay u imaadeen imaamkii, waxay dhaheen: "Nin oo maanta deriskaadaan ahay, ninkii wuu dhintay, kaale janaazadii raaco, nala soo tuko, salaadii kusoo tuko." Markaasuu dhahay: "Abadan, nin asoo nool aan wax u sheegay oo salaadii cibaadadii iga diiday, maanta inaan anigu ku tukado lagama yaabo." Almuhim, waa la aasay. Laba qof, saddex qof waxay heli kartaa meesha raacay, waa la aasay ninkii oo khamri cabi ahaa. Almuhim, habeenkii waxaa la sheegay inuu riyo ku arkay asoo jannada ku dhex jiro, weliba imaamkii hortiisa soconayo. Markaasuu arkay: "War yaa tahay adiga? War aan deriskaaga ahay, soo ima garanaysa? Hebel miya ahaa? War maxaa ku keenay meeshan? Jannada yaa ku keenay?" Markaasuu dhahay: "Ilaaha mahad leh oo jannada furaheeda gacmaha adiga kuu gelin." Waagu markuu bariyey, wuxuu weydiiyey xaaskiisa, ilmihiisa, wuxuu dhahay: "Ninkan wuxuu samayn jiray, sirtiisa hala ii sheego. Sir baa jirtee, ninkan xalay wax kalaan ku arkay, sirta uu samayn jiray hala sheego. Waa ogaa inuu khamri cabo ahaa oo wuxuu qiimo uu ka fadhiusan lahayn, laakiin wuxuu samaynaya ii sheeg." Markaasay waxay ku dhahday: "Wallaahi wax kaloo wanaag kuma ogin, laakiin waxaan ognahay," dhahday, "inuu bixi jiray xaafad dariskeena ah, uu tegi jiray ilmo ogoon ay joogaan. Markaasuu shilimaan intuu hayuu siin jiray, madaxu intuu ka silaaxo wuxuu dhihi jiray: 'Udcuu licammikum, adeerkiin Ilaahay u bariya, ducadiin Ilaah u aqbalay.' Waxaan u malaynaya," dhahday marka naagtiisa, "in Ilaahay ducadaas u aqbalay oo sababteedu jannata firdows ku galay." Jannada Ilaah baa iska leh. Waxa weeyaan camalka la sameynayaan Ilaaha iska leh subxaana wa tacaala. Allahu yafcalu maa yashaa.